Waar anagu haddaanu reer miyiga nahay cadaabba malihin baanu malaynaya anagu markaanu sidaa u eegnay, waayo xadiisba naguma soo uroorinba. Xadiis walba wuxuu ka hadlayaa magaalo qof jooga, nin mii jooga uu ku jiraba arki maysid. Waxaad arkaysaa wadaadku wuxuu oranaya iminka markuu maxaadireynayo, markaad suuqa maraysid cid ha eegin, dumarka inaad sii eegtid waa dembi buu ku oranaya. Annaguna dee suuq ma joogno, ay baanu qasleen. Markaad sariirtaada ka soo kacaysa eedaanka maqashid si wacan u weysayso. Marmar baanu weysadaba weynaa, waxaanu gagabaysanaa, sariirna maba seexannaba. Hadda garan wax bixiya, faqiiriinta wax siiya. Annagu kuwa wax la siinayaa oo maba lihinba qofkaa jiro wax bixiyaba malihin. Markaan bal markaa saa u eegtay reer miyiga maxaa lagu cadaabayaa baas? Markuu shantiisa waqtiis ka tukado cadaabba male, faqiir uu dulmiyeyna ma jiro, madaxweyne iyo mucaaradna ma leh, dad telegrams dhigayana ma leh. Annagu waxaanu nahay maca xadiisiintii baan baadhay saa wadaad qura reer miyi kusoo darayaaba ma jiro. Marka waxaan xaqiiqsaday inaanan reer miyigani cadaabba lahaynoo dadku janno albaabka saa ooda loogaga qaaday. Bal idigu sheega xadiiska qura ka hadlaya. Sheekh Dirar weli miyiga ka sheekeynay maad aragteen? Sheekh Jabuutawi weligii miyiga ka sheekeynay maad aragteen? Maba jiraba. Markuu shantiisa waqti iska tukado oo arigiisa geeliisa iska raacdo, dee mabaleba dee dembiba walaa eedaan baanu isagu maqal, walaa xadiis baxayaanu maqal. Haddii adduunka qiyaamo halka laga soo ororinayo isagu ma oga baanku wax dembiyuu leeyahay markaa maba jirtaba. Macaa dee xadiiskuba soo ororayba ma jiro. Reer miyiga miyaad aragteen beesh reer miyiga lagaga hadlayo leeyahay markaad geelaaga la joogtid Ilaahay ka baq, markaad arigaaga la joogtid waxaa ka bixi? Maba jiraba. Wallahi katoo billahi ka tahay wadaad quroo ka hadlayaba waa taa waay. Waan dhegaystay, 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 dhagaha huraariciyo. Waxaan seebana laydinku soo daro oo laydinku soo darayba waaba.